Dhufte nu gogorraatuuti nu jireenya addunyaa qabna min wadhu jira mala sirkaal keenya ta'an wabbaasitu. Jireenya addunyaa qabna ees bulli maan dhug bisaan dhugnu qabna maan jirti noola shitii maan qabna lubbuun waan dhugtuun jirti waan soorattuun jirti. Nama hin qabnu nu adaarsu nafti sagaltitti wanni itti adaarsu. Nu hin jirru lakkaa nu gubdu anu abbaaftu afii kenni fuutuuti beesa shilingi 200 200,000 narra gubatee giree nafti 15 arma guyyaa leenga dabalame akkana narraa hasaartee kaatee biraatee ayyee.
Hakuna yoyote sisi tunafanya kama nasumbua na Alshabab ni njia Meru. Sisi tunaishi hapa ni raia mema. Sasa hao natuchoma kama nabulukia, si hapana kazi yetu, si hapana security. Tunaishi hapa, lakini hao walituchoma mali yetu, watoto yetu, mbuzi, kila kitu, rashi ya watoto, nyumba yetu tunalala, hakuna chochote saa hizi tuko naye, wamechoma yote na hatujui ni nini. Sisi tuko kwa kazini, hatutatoroka kwa nyumba, bado toroka kwa Manyata, tunaenda kazini asubuhi, tunalala hapa usiku. Nimeuza ngamia yangu ya hii bibi yangu, pesa inaweka hapa 100,000 wamechomelea hapa sasa ndani 100,000. Bibi ilikuwa anasema wacha niweke hapa, mimi nimekataa nipelekee benki, yeye amekataa, ngamia ni yako, ameweka hapa na amechomeka, ni bibi yangu. Mimi serikali Kenya ke kuban wajambazi miti tunajulikana wara nukubanile numbe.
Armiti Soomanii miti, armiti keenya. Karaa kanirra godaana gar godaannu nu hin beeknu. Gar godaannu hin beeknu. Hin gubnedhan. Ma'anaa nu gubaniif illee hin beeknu. Mokoosoo nu fallee nu gubaniin hin beeknu.
Waxaana ka soconnaa arrinta shalay dhacday 1:30 meesha lagu magacaabo Qobo oo u dhexayso Boleven iyo Daba City oo qarax uu ka dhacay, qaraxaasoo Ilaahay awooddiisa awgeed dhib u geysanin baabuurka iyo askarta baabuurka saaranba. Arrintaa kadib militariga Kenya waxay ku go'aan gaareen inay isu soo wacaan Ceelwaqna iska soo wacaan, ay meesha Garsesala la dhahaadeen oo shicibkana aad si saxriira ay shicibka u tumeen, xoolo meesha ari iyo waxyaabahan ay la gubeen, guriyaasha, alaab badanna ay boobeen. Arrintaasoo u geysatay ugu yaraan ilaa 22 qof oo dhaawac weyn uu gaaray, ay kuwaasoo afar ka mid ah ay xaalad khatar ah ku sugan yihiin, haddana ay joogaan isbitaalka Ceelwaq. Haddaan mas-uuliyiinta countiga Mandera nahay, arrintaa si aad u adag baan u nacleynaynaa arrintaasoo dhacday. Waxaana ka sii daran arrintan oo hadda noqotay arrimo aad u adag oo bilaabatay taarikh 28 bisha December 2014-ka, agagaaraha Green View iyo Cereal Board oo lagu dilay laba qof oo ilaa haddadan arrintaa laga salgaarin baaritaankeedii. Kuna xigta arrin dhacday taarikh 23 bisha lixaad sanadka 2016-ka, meesha Elram oo caluur yaryar bannaanka ku ciyaarayaan, diyaarad military ay ku dishay meesha maalin caddi. Kuna xigta arrin kaloo ilaa shan qof la qaaday, militariga ay qaadeen Fino oo dadkaana meesha lagu dilay, oo ku xigta taarikh 12 bisha saglaad 2018-ka, Elram haddana kuwii anti-state of unit ay saddex qof kijijida ka qaadeen, maalinta ku xigtana meedkoodii lagu helay meel u dhow. Maanta taarikh 13 bisha saglaad sanadka 2018-kana, Ceelwaaq dad mudaharaad sameynaya waxba ku quseynin wiil yaroo arday ah meesha lagu dilay. Arrimahan oo dhan ilaa haddadan baaritaan laga salgaaray oo dowladda ka socota ma lahan. Waxaan leenahay qaybta KDF inay baaritaan ku sameeyaan dadka shalay dhibaatadan geystay, inay tallaabaqaad aada u adag ay ka qaadaan dadkaas. Dowladda Kenya iyo kuwii security managementka qayb ku lehna waxaan weydiinaynaa dhacdooyinka shanta ah oo hadda aan soo jeediyey in baaritaankeedii laga salgaaro, shicibkana loo sheego wixii tallaabaqaad dowladda ay qaato arrintaa ka qusayso. Hadday taa dhici weysana, annaga mas-uuliyiinta reer Mandheera inaan qarash gelinno In case quman lagu furo dowladda oo ka khuseysa arrimahan ilaa aan ka salgaarna annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.